Iga laalaaday.
Ilaaha ku caafiyo rab.
Ka yar buu dhinacaa ku sameeyey, kanna waa ku sameeyey. Marka cali labadaas haddii dhidid fara badanna waa yeesha. Haddaad intaa leedahay haddaba dhakhtarka controlta, dhidid badanna waa yeesha. Markaan saa u cuno baan bataki qabanay, waan dhargay. Hadda laba jeer markaan cuno, dadku waxay dhihi jireen waa il. Beri baa aniga boog halkaa haa il baa beri u dhacdo, saasaa noqdo. Soomaalidu aakhire waxay iskugu dirtaa waxaasaa beri midaan maadeernahay ku dhacayoo il bay noqotayoo waa layska gubaayo. Waa nooca waxay noqotay meeshii markaan suuqa marayo sidii maaragtay cad lagugu tolay oo kale, maaragtay wax lagugu tolay oo kale, maaragtay ama wax culus oo kale ah meel kasid oo kale, maaragtay kaa ruxmaya.
Haa, culays dheeraada.
Aa, culeys dheeraada. Markaan soconayo waxay tahdaa jag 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 jag, meesha wayna xanuunaysaa, way damqanaysaa. Dhakhtarkaan u tagaa, waa ku daba wareegaa, kiniin buu isiiyaa. Bahal ciyaalku waagii shubanku socday yaa xasuusta la dhihi jiray biyaha ugu Qasa shubankay joojisaa, maxay magaceeda kolo eer iyo maxay magaceeda yahay?
Laara muxuu ahaa wixii ee bacda yar ku jirtay la qasi jiray?
Ah, magaca
Ee la dhihi jiray shubankay joojisaa.
Yeah. Waa ilowsanaa magaciisa. Alajeexa bakeri biyaa lagu shuba laga saa la cabaaye.
Haa, bacda yar biyo la walaaqayo.
Ee shubankay joojisaa la dhihi jiray, ma xasuustaa?
Waa shuban daweeyihii la xayeysiin jiray.
Oris oris.
Waa been, yadaaba shubanka keentaba. Aniga yadaaba laygu bilaabayba. Waxaa la calooshaada dabada wixii ku jiray sagaas u dhigaysaa. Ummaddan Ilaahay, Soomaaliya Ilaahay baa u wataa.
Kuluu costa miya oo arista?
Waa ORST.
Aris oo aris.
ORST.
Oo aris, waka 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 oo aris.
ORST sawyadaaba dadka caloosha socodsiisay oo shuban keentaba. Soomaaliyana waxaa la yahaa shubankay joojisaa, tag rugmaday bay kaa dhigaysaa. Oo aaristaasoo dhakhtarku ii qoraa, kaniin buu ii qoraa, caloosha ima socoto. Nabarkii aakhiritaanka wuxuu bilaabay markaan seexanayo inuu markaan midig u seexdo inay soo lalaadsamo. Soo meesha nabar weyn baa ka soo baxay oo saa ii damqaya. Bixi markaan u seexdana aan yara fiicnaado. Subaxii markaan kaloo kaco masti weyn inaan matago. Subax kasta inaan matago waxay noqotay masti. Dhidid fara badanna waa yeesha. Haddaad intaa leedahay haddaba dhakhtarka controlta, dhidid badanna waa yeesha. Inaan gamcaha ka dhidido, inaan kilkilooyinka ka dhidido. Haraad badanna waa yeesha. Halkaa dhabarka ah ilaa iyo bartaa labada garab dhexdooda markaan wax culus qaado oo kale, halkaa labada feedhood dhexdooda layga qabtaa, labada garab dhexdooda markaan wax yaroo culus qaado, weliba dhanka midiga ah. Markaan aroortii soo toosan dhabarkaa halkaasuu kala go'aya meeshuu toosi jiray. Une waa maxay ciladan? Waa sixir. Isquraan saar, halbaqara shido, wax walba shido. Dhakhtarkii baa intaas weydiiyey, haa baan ku iri. Seexa baa lagu hadda waa seexanaysa. Toraataa laiga joojiyey cuntadii. Marka dhiig wax walba laga qaaday baa layihi toraad 12-ka duurnimo baa layi hadda cunto kugu dambaysa, goodbye. Waxaa lay soo hordhigay oo aarista oo garaafa 1 litiro ku jirta iyo 1 litiro biyo gaasa, biyahan gaasta ay sii dhalay. Kana cab marka biyaha dawladdu ay ku jirto, kana ka dabe cab. Hal hal ma doonana baa la yiri. Calooshaada inuu hal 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 saxaraa ku hadho. Shalay baa la labadii barkii baa la xareeyey qolka emergency. Afartii iyo barh baa qolkayga lagu soo celiyey anoo miyir doorsan oo faleen bay igu xidhan tahay. Halkan sanka waxay kaga xidhan yihiinoo waa kan sawirkayga sooma idin. Markaasaa la soo celiyey kaas. Waxaan ogaaday, la ogaaday nabarku inuu cad meel ku yaalla yahay. Wix iga laalaaday jagjag lahaa waka nabarkii iga laalaaday.
Ilaaha ku caafiyo rab.
Ka yar buu dhinacaa ku sameeyey, kanna waa ku sameeyey. Marka cali labadaas haddii nabarkii iga laalaaday.
Ilaaha ku caafiyo rab.
Ka yar buu dhinacaa ku sameeyey, kanna waa ku sameeyey. Marka cali labadaas.
Haddii ay samaysmi lahaayeen xaaladaad fag waxay ahaan lahayd ka kac. Labadaaba markuu sameeyaa laiga gaadhay. Ma garateen? Alxamdulilah. Soo mayda garan. Markaa ilmadeer waxaa idiin sheegaya hal dad god jecdaas ku xanuunto, halkaasoo kale hadday ku xanuunto oo aad leedahay halka xameytida dhekadeeda ku xanuunto oo ay nabar markaasaa gacanta u qabato ku xanuunto, dhakhtarka kuugu horreeya ha ka baaqan. Waa infection bartaa gala. Haddaan la daweyn nabar baa soo baxay, nabarkaasu kansar buu isu bedelaa. Anigu waan iskaga soo gaadhay. Halkaasuu kaaga samaysmaya caloosha, waana Soomaalida oo dhan ku dhacaa.
War saaxiib, waa shakisanayna mar haddii Ilaahay wixii kaa badbaadiyey.
Ilaahay iga saar.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa farxad, waa Ilaahay mahadii saaxiib. Ilaahay caafimaadka saaxiib ha kugu wado, Ilaahay ha kugu wado hadduu kaa badbaadiyey. War ku socda.
Waanoo faa'iidayso. Ilaahay caafimaad Allah ku siiyo, Ilaahay dhibna ku tuso yaa rab.
Aamiin maadayaal.
Wiil dhalinyaraad tahay, khayr ku baahan, Ilaahay dhibna ku tuso, qof fiicanaad tahay wallah.
Alxamdulilah, waa guulaysanay. Aad waa guulaysanay.
Alxamdulilah.
Ciladna way jirtaa. Xanuunkan buu yidhi vitamin D la dagaalamaa, ma garateen?
Hello, asalaamu calaykum.
Xanuunkan Soomaalidu gaas bay tiraahdaa, badanka gaas ahaan bay u cuntaa. Weliba dhakhtarka ay sheegay isagii gaasta la isku khaldaawiyo ka hortaga oo inaad rayaalow halkaa haddii mar walba lagaaga dhigayo bogga ah oo xamiitiyadu ku taalo, dhakhtarka masti weyn inaad tagto. Sida gaastaa laguu qabanayaa, sida markaad waxyaalaha gaasta ku degto kale cunta uu kaa degayaa. Akhritaanka nabarkaas wuxuu isu bedelaa kansar, sanbabku ku faafaa, intaa xamiitiyadaabuu ku faafaa. Marka ilma adeerayaal, waa guulaysanay, khayr bay inoogu soo dhammaatay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay dhibna ku tuso walaalkay qaaliya, isha biniaadamka Ilaahay kaa xijaabo. Waana Soomaalina waa u faa'iidaysay, madaxaada kor ahaada Kaysiyow. Marka kheyran ku rajeeya, my brother. Ilaah ku ciseeya ya rab.
Insha Allah khayr.
Allah yacizak.
Walow abti soo dhowow, coliga soo galay.
Mise jaamacada waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday shacab wargaraad, waan kaa qaaday ugaas, waan kaa qaaday. Maxaa haysaa?
Abta wallahi alxamdulilah, haddaan soo galayoo de waxa weye Soomaali ducadeedi waa kusoo gaartay, wixii xumaa Ilaahayna kama dhigin. Waxa yarka ana waxa weye de waa ka kacaysa haddii Ilaahay idmo.
Wallaahi bilaahi sax.
Marka abti waxa weeye gulyo gobonimo, Ilaahay caafimaadka kuu siyaadiyo. Soomaali intii kuu ducaysana dee aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Soomaali oo dhan baa xanuunsan.
Taa waan tegayaa, waa ku socdaa halkaasay Soomaaliga maqlaysaa. Ilma adeerayaal, Soomaali baan doonayaa. Adeer soo dhowow, ninkii libaaxi baa soo galay, sodoonkii xerta sheekha. Adeer aad baan kuu salaamaya, adeer qaali macaan, soo dhowow. Adeer waan ku fiicnay. Halkaa Soomaaliya maanta codsi baa idinka codsanaya. Intaan noqon lahaa dulli cid walboo Soomaaliyeed qabyaalad ku kala geeya oo berri hadduu dhinto leeyahay waa kii qabyaaladda badnaa, iyo inaan noqdo qof wanaagga iyo khayrka aad la jeclaydeen oo saad shalay u taageeri jirteen aad u taageertaan, inaan ka soo baxaa ballana. Laakiin waxaan halkaa idinka caddaynayaa ducadiinnii cid walbo i neceb ma arag, cid walbo i jecel baan arkay. Ana cafis baad iga tihiin, idinkuna waad i cafideen, waad iisoo ducayseen. Waxaana ballan idiin qaadaya inaan qabyaalad warkeed dhigay, inaan miidiya warkii dhigay, in meeshan ay tahay guri shaydaan iyo guri sixir. Qof wax sirxa baa meeshan ku badbaadi kara iyo qof xaasida, laakiin qof daacada meeshan waa ku go'aa. Haddi wallahi idiin caddaynaya, meeshan qofka daacadda ah aakhiruu ka xidhaa, il baa la tagta iyo sixir. Munaafaqa iyo xaasidka iyo sixiroolaha meeshan ka faa'iida. Qabyaalad dambe walla idigu arkay.
Allah kuguma celiyo, Ilaahay kuguma celiyo walaale. Aad baan kuu salaamaya Kaysow. Shalayto Isagoo dhakhtar kuu soo galay suu ka dambeysay, kadibna dubigula soo hadal, laakiin sidaan kuu sheegay bay noqotay, alxamdulilah. Warkii aan shalay kuu sheegayey, dhowr boqol oo qof ka badan dadkan
Markaan kula hadda la gelinayaa, ma hadda doctorku soo galay, ma xasuusta markaan kulahaa?
Haa, dad badan oo War xanuunkan waan aqaanaa, xanuunkan karoon baa la yidhaahaa, mindhiciradu ku dhacaa.
Waa marka qolka emergency iyo kamarada.
Waa bacteria. Haddaan qofka laga gaadhinna hodhowto xanuun halis isu bedeshaa, laakiin daway leedahay. Dawadeeda qofka hadduu isticmaalana wuu ka bogsadaa, afki buu ka idhahaa. Waxaa igu dhacay 20 mayo wallaahi 18 sano ka hor.
Dawadii waa lay bilaabay. Dawadii waa lay bilaabay.
18 sano ka hor baa aniga laga helay, 18 sano ka hor, ma garatay?
Dawadii Xaraabay aan kula leeyahay. Dawadii shalay galab baa lay bilaabay, ma arkin.
Wax weyna maaha, laakiin waad la noolaanaysaa, ogokayse, waad la noolaanaysaa, saaxiib baad la noqonaysaa.
Saaka ugu dambeysay kiniinka waa lay keenay.
Saaxiib baad la noqonaysaa, la soco taasna yaa lagu qarin, dawadeedana ma joojinaysid. Xajkana teg.
Ama
Xajkana teg, xajkana waa tegey, soo xaj oo Ilaahay soo bari.
Almey kaysow, intaad qur-aan iyo wadaadda isticmaali kartidna abtigaali isticmaal. Meeshan oo iska karaahiyo oo wada xaasido, kii aad maalin dhulka ku qotomisaaba balaayo soo mudmudayaa, ma garatay?
War Darwiish, wax weyn ma aha xanuunka xanuun aad u weyn ma aha, waa xanuunka ugu fudud xanuunada dadka ku dhaca, waa ka ugu fudud, wallaahi bilaahi.
Abtigaali Warmay hadda hadalka wuu inoo caddeeyey, wuxuu yidhi meeshan waxaa ku noolaan karaa qof dadka isagu ka qotomiya iyo qof xaasida iyo qof habaar qaba.
Xaasida, xaasid oo sixira, sixiroolo ah.
Wixiina de way caddahay in adeer waxaana
War nimayow, cayunanaaskuna wuu jiraa. Cayunaasku waa wax aad iyo aad u xun,
may cayunanaas kuu jira, taa waa laa shaki.
wax aad u xun weeyaan.
Laakiin hadda Kaysi hadal buu ka yara dhawaajiyey. Qof wax sixira baa meesha ku noolaan kara iyo qof xaasida waynu dareemi karaa, ilmaadareyaal.
Waa runtiis.
Iskaankaa lagu arkay markiiba.
Warabti ma iskaa nacidi kuma aragteen niyow, waxaan wuxuu doonu matelaa. Warabtow, adna qur-aanka iyo wadaadada aad ula xiriir weligaa, Kaysow.
Iska noqo walaal, waan ku diraynaa masaajidka Afgooye, xaafadaada ahaana waa la weyneeyey oo si special oo saddex dabaq baa laga dhigo, cirka la mariyey.
Abtiyaa
Xaafadaada iskaga noqo walaal oo iska laabo.
Shalay baan arkay, waa la weyneysay xaafadaydii.
Masaajidkii yaraantaad quran ka dhigan jirtay Afgooye iskaga noqo walaal.
War burcadeydii baan iska aadiyay, xaafadeydii Afgooyaan iska aadiyay, magaaladeydii inta kusoo leekaaday.
Ilaah walaal. 3 wiig baan ka sokeeyey oo markaasaan habeenkan kula soo hadlayay, 3 wiig baan imika ka sokeeyey Burco.
Dadku inaan reer Burcaha yaqaanaan dee.
Walaal, Ma garanayaan ciyaal Afgooye waa dee Kayse waa ciyaal Afgooyadii asalkii weeye.
Wala Soomaali haddaad Afgooye tiraahdo Xamar baa loo malaynayaa, may maqli tiraahdo guddoomiye
Darwiish waa runtaa, waa runtaa, Afka Xamar buu moodaya.
Afku waa xaafad ka mid ah.
Afgooye qofka dhaar Xamar baa loo malaynayaa Soomaali oo dhan.
War ciyaal Afgooyana, ciyaal Burcana saa ula socda. Ala kala xishoodo.
Ya.